Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya laba nooc macmacaan aad u sahlan oo aad u macaan badan oo ciida aad sameysan kartiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya labadan nooc macmacaanka ee idin tusinaya waa buskud zaaid zaaid u macaan badan. Waxyaabaha aan ka sameynaya waxyaabo aad u sahlan waa. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo marka asxaabtada, baaquliga waxayaan ku shubaya subag waaye. Marka subaga qiyaastiisa waxa waa hal bakeer afar meel loo qaybiyay. Hal bakeeri subag waxaad sameyneysaa afar meel aad u qaybineysaa, qayb kamid ah ayaa qaadaneysaa. Marka kadibna waxayaan ku darayaa sukar ayaan ku darsanaya, nus bakeer oo sukar cad ayaan ku daray. And then hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya waxyaabihii dhan aan isku daray. Horta birtaas ayaan ku qasaya, kadibna gacmaha ayaan ku qasaya, because sukarta si fiican inuu u dhilaalo ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaan u qasaya ilaa sukarta cream markuu noqdo iyo subaga. Markaas ayaa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin labada nooc macmacaan oo aad u sahalsan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaan u qasay, sidaas ayaa la rabaa subaga iyo sukarta sidaas cadkaas inuu noqdo. Marka hadda waxayaan ku darsanaya vanilla ayaan ku darayaa. Vanillaha midkaan isticmaalaya midka borborka ay vanilla adiga haystid carfisa ayaa ku darsanaysaa. Kadibna nus qaado oo baking soda ayaan ku daray. And then waxayaan ku daraa nus qaado oo baking powder ayaan ku darsanayaa. Marka intaas waxyaaba markaan isku darana, waxayaan sameynayaa wax yariis si fiican aan isku qasayaa. Baking powderkii, baking sodarkii, carfisaha aan isku daray ayaan ku qasayaa sokorta iyo subagii dhexdeeda. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa nus bakeer oo bur brown eh. Marka laba nooc bur ayaan ku sameynayaa maanta buskutka. Marka nus bakeer oo bur brown ayaan ku shubay, hal bakeer oo bur cad waa saxankan iigu jiro ayaan ku darayaa. Marka sidaas la socda, nus bakeer oo bur brown, hal bakeer oo bur cad ayaan isku daray, waa aragteen. Kadibna si fiican ayaan ugu qasayaa. Marka hore sidaas ayaan sameynaya, birtaas ayaan ku qasaya wax yariis. Kadibna waxayaan ku darayaa caano. Caanahana inta aan ku daraayo hal bakeer afar meel loo qeybiyo waaye. Marka qayb kamid ah ayaan ku darsanayaa and then si fiican aan ugu cajimaya. Wax badan caana ku darin, just qiyaaskaas ayaa loo baahan yahay. Haddaa cabir qiyaaskayga adiga aad sameysanaysid, marka qiyaaskan aniga aan sameey inaad samaystid waa. Caanahana qiyaaskan inaad ku darsatid ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabta, waa aragteen hadda si fiican aan isku cajimay cajiinkii, waxyaabihii dhan aan isku daray. Sidaas ayaa la rabaa adeegaas wax yariis inuu ahaado, zaaid jileec ma loo baahan. Marka caanahana qiyaasta waa idin sheegay, hal bakeer afar meel loo qeybiyo qiyaastiisa ayaa ku dareysa caano eh. Marka asxaabteeda qaaliga, waan sii cajimay, hadda diyaar waa cajiinkeeni. Sidaas ayaa la rabaa, aragteen jileec qiyaas sidaas eh. Adeeg zaaid ma la rabo, jileec zaaid ma la rabo, dhexdhexaadkaas sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waxaa idin tusinayaa sida kale aan u sameyn doono insha Allah. Marka hadda waxayaan soo qaadaya wax yariis oo kuus, kadibna qaadadaas cabir waaye. Marka hal qaado qiyaastiisa cabirkiisa waaye. Waxayaan sameynaya meesha ayaan ku ridayaa si qiyaas qurux badan oo aan ka dhigo. So marka aniga waan ku kuusayaa, laakiin qaadadaas ayaan ku cabirayaa. Haddaa qaada haysanin laazima kuus yar ayaa qaadaysaa, sidaas ayaad ku kuusaysaa. Marka aniga qaadadaas marka aan ku cabiro kul hal cabir ayuu noqonaa. Marka sidaas ayaan u sameeyay, laakiin haddaa haysanin laasim ma aha, gacmahaaga ayaad ku kuusaysaa, hal qiyaas oo qurux badan aad ka dhigaysa, kul hal cabir inuu noqdo waaye. Marka waa aragteen, kul sidaas ayaan u kukuusay cajiinkii dhan. Hadda waxayaan sameynayaa hal xabo cajiinka ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan sameynayaa waan si fiican ayaan gacmaha sidaas ugu wareejinayaa. Saa asxaabta, sidaas ayaan sameynayaa. Markaa kuusaysid sidaas ayaa loo baahan yahay, liisho inuu noqdo waaye. Kadibna gacmaha waa aragteen, sidaas ayaa wax yariis ugu firinayaa. Saasaa la rabaa inaad ka dhigtid. And then markaas sidaas aan sameeyo kadib waxayaan sameynaya saxankaas ayaan saaray, saxanka aan ku dubayo waaye. Marka saxanka aan ku dubaayana waxay i saaran xaanshaha oo la kor saarta saxanka oo foornaha la geliyo. Wax yar saliid ayaan korkiisa mariyay. Kadibna waxayaan soo qaaday caagan, waa aragteen, sharxaad waaye oo yacni buskudka aan ku sharxayo. Marka waxayaan sameynayaa marka hore waan ku goonayaa qiyaas cabir qurux badan ayuu kugu soo baxay marka aad jartid. Marka kaas ayaan ku jarayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa wixii aan soo jaray geesaha ayaan ka saarayaa. Marka aan ka saarana kadib waxayaan sameynaya haddana caagii ayaan soo qaaday, afka waa aragteen, meeshaas ayaa haddana sidaaseeti calaamo kale ayaan u sameynayaa oo sharxaad ah.
Marka ma bujinayo, sida oo donutka oo kale ayaan ka dhigaya. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabta, laasim ma aha inaad geedkan haystid. Wixii adiga haystid oo buskud sharxaad aad ku samaysatid aad isticmaali kartaa. Marka kan aniga kan ayaan haystaa, kan ayaan ku sameynaya. Adinkana wixii sharaxaad oo buskudka aad ku samaystiin aad ku sameysanaysiin, laazim ah inaad geedkan isticmaashiin. Marka waa aragteen, haddana sidii ayaan sameeyey. Wax yari sidaas ayaan u firiyay and then geedkii ayaan ku jaray oo sharaxaadka. Markaan ku jarana, haddana waxayaan soo qaadaya, geesaha ayaan ka saaraya and then dhexda waxayaan ku bujinayaa geedkii hadda aan isticmaalo aan ku jaray ayaan ku bujinaya. Marka dhexdana zaaid ma la rabo inaa u bujisid, just shape qurux badan sidaas ayaa la rabaa inaa ka dhigtid, sida donutka oo kale. Marka hadda kulli sidaas ayaan u sameynaya. Markaan soo sameeyo kadibna, insha Allah waa arki doontiin sidoo kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ku sharxi doono. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda. Marka asxaabteeda qaaliga, xabadii saddexaadna sidaas ayaan u sameeyey. Marka kulli sidaas ayaan u sameeyey, diyaar waaye. So hadda waxayaan soo qaaday caagaas, waxaa iigu jiraa shukulaato waaye. Shukulaatada midka yariiska waaye oo diyaarka ah, supermarketka ayaad ka heleysaa ama meelaha oo keekiga alaabtiis la gado. Meesha aadid shukulaatadan waad ka heleysaa. Marka shukulaatada kuuskuus waa oo yariis ah, caagahaas ayuu ku imaadaa ama baaka ayuu ku imaadaa. Marka waxay adinka heleysiin. So hadda waxayaan sameeyey hal hal xabo oo yariis kuuskuuskaas ayaan soo qaaday shukulaatada, sidaas ayaan ugu sharxayaa buskudka si sharxaad qurux badan ugu soo baxo. Marka asxaabta, kul sidaas ayaan ugu sharxayaa shukulaatadaaseti. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameyn doono. Waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan buskudka. Waa buskud zaaid zaaid u macaan badan oo ciida, maalinta ciida aad sameysan kartiin insha Allah. Adinkana macmacaankan ciida. Marka asxaabta, waa aragteen, kuli sidaas ayaan ugu sharxay. So marka aan ku sharxay, hadda waxayaan sameynaa foornaha already waan daaray, 180 ayaan ku daaray kuleelkiisa. Had foornaha ayaan geliyey, waan sii dubay ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubay. Foornaha kuleelkiisa 180 ayuu ahaa. Inta aan ku dubo waqtigan waxayuu ahaa daqiiqa 30 daqiiqo ayaan ku dubay. So waa aragteen buskudkeena midka hore sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waayo. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga dhammaantiin. Adinkana waxaan rajeynayaa videogan inaan ka faa'iidano buskudka. Marka buskudka hore sidaas ayaan u sameeyey. Kadib hadda waxayaa idin tusinaya buskudka nooca labaad sidaan u sameynayo. Marka waxayaa rajeynayaa midka labaadna inaan ka faa'iidi doontiin. Waana aragteen waxyaabaha aan ka sameeyey, waxyaaba aad iyo aad u sahalsan waaye. I hope insha Allah midka labaadna buskudka inaad ka faa'iidi doontiin. Marka asxaab, sidaas la socda dhammaantiin. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxayaan soo qaaday baaquli, kadibna waxayaan ku shubay hal bakeeri oo bur ah and then waxayaan ku darayaa 2 qaado oo burka jaalaha ah. Marka hal bakeeri bur cad, 2 qaado oo bur jaala ayaan ku dhex daray. Kadibna si fiican aan isku qasaya labadaas nooc bur aan isku daray and then waxayaan sameynaya hadda gees ayaan iska dhigaya. Kadibna qaybtii kale sidaan u sameynaya ayaa idin tusinaya. Marka hadda burkeena diyaar waay. So hadda waxayaan soo qaaday subag waaye, subaga midka saafiga waaye. Hal bakeeri oo saddex meel loo qaybiyay qiyaastiisa ayaan baaquliga ku shubay. Kadibna waxayaan sameynaya sukar ayaan ku daray, nus bakeeri oo sukar. Sukartaan isticmaalaya sukar cad waa midka boorbarka ee lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray. Marka waxayaan sameeyey hadda sukartii iyo subagii ayaan isku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaya caano booro, 3 qaado caano booro ayaan ku darayaa. Marka caanahaas markaan ku daro, heel ayaan ku darsanaya, hal qaad yar oo heel shiidan ayaan ku darayaa. Marka intaas waxyaaba markaan isku daro, kadibna waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Marka asxaabta, sidaas la socda. Waxayaan ku shubay subaga hal bakeeri oo saddex meel loo qaybiyay qiyaastiisa oo subag saafi ah. Kadibna waxayaan ku daray nus bakeeri oo sukarta midka boorbarka ee lasoo shiiday ayaan ku daray and then caano booro 3 qaado ayaan ku daray iyo heel. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa 5 qaado caano caanaha oo midka lo'da laga sameeyey waaye. 5 qaado qiyaastiisa ayaan ku daray, caano badan aan ku darin.
Because biyo biyo inuu zaaid noqdo ma la rabo. So hadda intaas waxyaa markaan isku daray, si fiican aan isku qasayaa. Sokorteen already borbor waay, marka qasitaan badan ma u baahan. Just waxyaabihii aan isku dardaray ayaan si fiican isku qasayaa. Markaan isku qaso kadib, hadda waxayaan sameynayaa burkii, labadii bur aan isku qasay, burka cadkii burka jaalaha aan isku qasay ayaan ku dhex darayaa meesha. Kadibna waxayaan sameynayaa, si fiican ayaan ugu qasayaa caanihii iyo subagii iyo sokortii aan isku dardaray ayaan ku qasayaa. So asxaabta, burka jaalaha meel walba aad ka heleysaa adduunka, meel walba aad joogto, supermarket hadaa aadid, dukaamaka raashinka hadaa aadid, ayaad ka heleysaa. Magaciisana burka jaalaha waxaa la gram flour. Marka meel walba aad aadid ayaad ka heleysaa. So asxaabta, waxayaan sameynaya, qaadadaas ayaan si fiican ugu qasaya. Kadibna hadda gacmaha ayaan ku xajimaya, because burka dhan si fiican inuu isku imaado ayaa la rabaa, waxyaabihii dhan isku dardartay. Marka hadda waxayaan sameynaya, sidaas ayaan gacmaha ugu xajimaya. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameyn doono iyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u cajimay. Sidaas ayaa la rabaa qiyaaskiisi adeegaasid inuu ahaado, zaaid jileeca ka dhigin. Marka hadda waxayaan sameynayaa, weelka ayaan ku celinayaa, bac ayaan ku daboolayaa, ilaa 5 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. 5 daqiiqo kadibna ayaa isku sii laabaneynaa, sida kale aan u sameynaa ayaa idiin tusinaa. Marka hadda ilaa 5 daqiiqo meel ayaan dhigayaa. 5 daqiiqo kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa, asxaabta. So asxaabta, hadda 5 daqiiqo ayaa laga joogaa, cajiinkeena ayaan usoo laabanay. Kadibna hadda sida kale aan u sameynaya ayaa idiin tusinaa. Marka hadda cajiinka diyaar waaye. Ilaa 5 daqiiqo markaa meel dhigtid, si fiican isku dhexgalaya cajiinka, jilic qurux badan ayuu kuu noqonaa. So hadda waxayaan sameeyey, kuus yar ayaan soo qaaday. Kadibna sidaas ayaan u kuusaya, sida banooliga oo kale qiyaastiisa ayaan ka dhigayaa. Marka gacmaha sidaas inaa ugu kuustid ayaa la rabaa, liisho inuu noqdo, wax jeexjeex inuu kaa galo ma loo baahan cajiinka markaa kuusaysid. Marka sidaas ayaan sameynayaa, waa idin tusinaya siduu noqdo liisho. Markuu noqdo, markaas ayaad sameyneysaa qaybta kale. So xabada hore sidaas ayaan u sameeyay, waa aragteen, liishadaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Kadibna gacmaha wax yariis sidaas ayaan ugu firinayaa, zaaid zaaid u firinin, just wax yariis ayaa gacmaha sidaas ugu firineysaa. Kadibna waxayaan sameyneynaa, diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynayaa, saxanka ayaan saaraya aan ku dubayo. Marka asxaabteeda qaaliga, xabadii koow waa aragteen, sidaas ayaan u sameeyay. Xabadii labaadna idiin tusinaya sidee ayaan sameynayaa. Wax yar ayaan soo qaaday, kadibna kuus yariis sidaas ayaan ka dhigayaa, sida banooli oo kale cabirkiisi. Markaa sidaas aad kuusaysid, liisha ayaa loo baahan yahay, wax jeexjeex ma loo baahan. Markuu sidaas noqdo, hadda waxayaan sameynaya, wax yariis gacmaha ayaa sidaas ugu firinayaa, asigoo liisha noqonin aan ku firinin, hadhow jeexjeex zaaid ayuu kaa noqonaa, sidaas ma la rabo. Marka xabadii labaadna waa aragteen, sidaas ayaan u sameeyay. Kadibna saxanka ayaan saaraya. Saxanka aan ku dubayna waa aragteen, xaanshadaas ayuu ii saaran yahay, waa xaanshada cuntooyinka lagu dubo, foornaha la geliyo. Wax yaroo saliid ayaan mariyay, kadibna kule sidaas ayaan ugu safaaya cajiinkii aan soo kukuusay. Marka asxaabta, markaas sidaas aan sameeyo, kadibna waxaa idin tusinayaa sidaan u sharxi doono. So hadda waxayaan soo qaadaya hal xabo, kadibna mindigaas ayaan sidaas ugu sharxaya. Wax yariis sharxaad qurux badan ayaan ka dhigaya. Zaaid mindiga ugu goonin ilaa hoos inaa goosid ma la rabo, just qaybta kor wax yariis sharxaad ahaan ayaa sidaas mindiga ugu goonaya. Kadibna sharxaadkaas ayaan ka dhigaya. And then markaas sidaas aan sameeyo, kadibna waxyaabaha kale aan ku sharxi doono ayaa idin tusinaya iyo sida kale aan u sameyn doono. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa labada nooc buskutka maanta inaad ka faa'iidi doontiin. Waa buskud zaaid zaaid u sahalsan oo zaaid u macaan badan. Waxyaaba laga sameynayana waxyaaba aad u sahalsan waaye oo guriga ku yaala. Marka insha Allah sidaas la socdo. So hadda kuli waa aragteen, sidaas ayaan ugu sharxay mindiga. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, wax yariis gacmaha ayaa sidaas ugu bujinaya dhexda. Just wax yariis ayaa la rabaa sidaas inaa u bujisid dhexdiisi, si hadhow yacni waxyaaba sharxaadka aan ku shubi doono. Hadda marka waxayaan sameynaya, loos waaye, loos badan aan isku qasqasay, aan soo jajabiyey waaye. Kadibna sidaas dhexdiisa ayaan ugu shubaya, meeshii aan bujiyey ayaan ku dhex shubaya godka yarka ah. Marka meeshaas ayaa la rabaa inaad ku shubteen. Adinka wixii aad haystiin ayaad ku shubanaysiin. Aniga loos waaye, laba nooc, saddex loos oo isku dardarsan waaye oo lasoo shiiday. Kaas ayaan sidaas ugu sharxayaa. Haddaa adinka loos haysanin, wixii adinka haysatiin oo jeceshiin aad ku sharxi kartiin. Marka asxaabta, foornaha ayaan geliyey 180 waa kuleelkiisa foornaha. Ilaa 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubay. Marka buskudkeeni midka labaadna sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen labada nooc Buskudka macmacaanka ciida. Haddaa videogan ka hesheen, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiina, welcome familka, kusoo dhawaada. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay sii dhaqsi inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa aragteen buskudka midka labaadna sidaan u sameeyey. Maasha Allah, zaaid ayuu u macaan badan. Markaa cunaysid, xarafkiisa iyo dhadhankiisa sida caano umaleynaysaa markaa cunaysid. Maasha Allah, caano booro ayuu kusoo carfaya zaaid, afkana wuu kugu dhilaalaya. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan labada nooc buskud. Videogan hadaa ka hesheen, insha Allah sii share garee, sii walaalihiin asxaabtiin oo arkaan ay ka faa'iidaan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta labada nooc buskud intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonaa meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.